Ka fakar, Baafu, maanta oo MOU-da Etoobiya kusoo hagaagi lahayd beriga. Waxaan ku fakarnay ninkii la odhanayay Malas inuu ninkan ka yar caqli badnaa oo is yidhi haddaad iyagoo sidana boobto, then adigana caqabado waaweyn baa kula soo gudbaya, because xataa dalku haddii uu burburo, dal jaar is yidhaahda ka faa'iideyso, jabhadaha halkeena ka dagaalamaya isaga geli lahaa. Marka isagoo caqligaasuu lahaa kani aanu lahayn maanta. Waana loola yimid, sidaan dhowr jeer qoray, arinta odhanaysa Somaliland ha lagu daro Etoobiya. Allah u naxariistee Axmed Siilaanyo wafdi Cigaal wafdi hogaaminayo ayaa Saaba tegay. Shirka waxaa fadhiyay Cabdilmajiid Xuseen oo nin Soomaali ah, sida ay qortay HornAfrik journal la odhanayay oo afdheera oo Saaba kasoo baxayay, annaan soo xigtay. Malas waa loo suggest gareeyey. Cabdilmajiid markuu soo baxay uu journalistayaashii u warramay, wuu yidhi ha Somaliland madaxdeedu arrintaa waa noo keeneen, laakiin Malas wuxuu ku yidhi Soomaaliya markay bogsato ay midowdo baanu kala hadli doonaa. I think inkastoo Malas uu waxina yeelay, uu Xamar weeraray markii sii dambe, laakiin beriga arrintaas waqti bayna siisay.
Oo micnaha dowladdii Siilaanyo waxay geysay soo jeedin oo rasmi ah.
Axmed Cigaal.
Kuma Cigaal.
1994. August, October 1994, 1994. Yes, waanan ka qoray berigaas anoo Ethiopian Reviewga wax ku qora, informationkana aada u ururiya. Maqaal aan ku qoray ayaan ku caddeeyey anoo soo xiganaya joornaalka Afrique iyo hadaladii Cabdimajiid oo nin dee reerka aan aada u aqaanay ahaa runtii. Yes, marka fursaddaa aan helay ayaan ku fakarnay. Dan mar haddaa kursiga aad sheegayso aynu ku fadhiisanay, wax ay ka qaban karaan ma jiro. Sovereigntyga inoo soo noqotay muhiim ayay u ahayd, maantana waa muhiim. Ta laysaga celiyey arrintan tekada waa arrintan sovereignty. Marka Carta meel fiican bay kaga jirta.